War halo halo, waa Qumayo Xor Xildhiidoo soo laabatay. So sheekadii yarayd aanu sii wadno. Imika waxaan idin yar fasirayaa yaa ilan beerta xawayaankaynu ku jirnaa. Beerta xawayaanku, zodiac sign, yaa dabeecadaha dadku leeyihiin, astaanta qabiiladu qaateen oo ku saabsan reer waqooyi qabiilada dega, yeah, from the dacawo to the waraabe, yeah, ayaynu ka hadlaynaa. Markii hore, markii dhaweytoole, videogii ku horeeyay intan maaragtay, waxaan idhi, maxaan ku idhaha, raamka waxaa lagu jiraa new moonkan ama dee dayaxan buuxmaya ama dayaxan cusub, yeah, this full new moonka wuxuu gelayaa godka Aries, oo waa Aries ama Aries baa hogaaminaya. Ariesna waa wanka, wankuna waa sheep iyo ariga, ya oo marka dee sheepka yaa hogaamiya? Waxaa hogaamiya shepherdka sooma. Shepherdkuna waxaa la yidhaha Nebi Ciisa wax lagu tilmaamaa shepherd, oo waa ka dee hangoolka yarsita, ya oo Masaaridii horeba iyaguba markii hore shaabuug iyo hangoolka isku sidi jireen, ya. So taasi waa meel. Intaanan sheekada dabeecadda ama the energyga Aries ku saabsan idiin gelin, waxaynu ku bilaabeynaa foxka, yeah. So sometimes mathematics, yeah, xisaabta ah, waxaad markasta waxaad raadinaysaa, you're solving for x, moogtahay, yeah, ama the problemka la solve garaynayo, yeah, common denominator baa jira, yeah. Xisaabta arithmetic ayaynu ka hadlaynaa, yeah, there's always a common denominator. So foxkaynu ku bilaabaynaa because foxku is the common denominator, right? Foxka ama dawacada, yeah, dawacada waxaa la yidhaahaa it's very intelligent and cunning, yeah. Waxa weeye xawayaan adaptable ah oo dee la qabsada waxyaalo badan oo fiirsi badan, curious ah, and maryo badan, marar badanna they can outsmart their predators, yeah, because of and the khiyaamanimada ayaa ku badan, yeah. Cunningka laguu sheegayo waa khiyaamanimada ku badan, yeah. So they stalk, way u fiirsadaan, maanta dhan bay daba socdaan, daba socdaan meeshuu qofkani gelayo, meesha waxaanay gelayaan, ila cuntuu raadinaya, yeah, ana hadhow bay kusoo boodaan, yeah, right moment bay raadiyaan. Waa dabeecadda lagu yaqaano foxka ama dabeecadda lagu yaqaano dacwada, yeah. So waqtigay eegtaan, waa opportunist, yeah, opportunityga ayay raadiyaan, wax ma usoo badheeraan like right away, and cuntadana meelo badan bay ku qarsadaan, yeah, oo locationyo badan bay geeyaan, yeah, halkan ay ku jiraan, halkan ay ku jiraan, halkan ay ku jiraan. And cudurka laga helo, yeah, that's very dangerous. Anu wallahi bilaa cudurka horta I'm very scared of it. Sheeko yaro ku saabsan foxka London aan dhowr jeer ku kulmay baaba ni ka sheekeynaya. Cudurkay badanka dadka qaabsiiyaan waa rabies baa la yidhaha. Rabiesna waa cudurka lagu waasho, yeah, maskaxda haduu kaaga dhufto qofku wuu waashaayo, wuu xooraayo, de zombie buu noqdaa, yeah. And I remember 2016 kii bay ahayd, 2016 17kii, aniyo midaan saaxiib nahay ayaa habeen London meel baanu ka nimid, dukaanka xaafadda ee de cuntada iibiya baan soo marnay. Cuntadii baan soo qaadanay, aan labadayadii anagoo soo lugaynayna, laba fox naga soo horbaxaan, laba dacwa naga soo horbaxaan. Iminka London wayba ku soo bateen oo waa very brave, xitaa banaanka ayay habeenkii bayba dee rabaan inay ku gaadaan. So labadaydu saan u soconay, waan iska qoqoslaynay, si fiican si xun bay noo soo eegayeen, noo soo daba socdo, naa cuntaday urinayaan. So aniga gabadhii aan saaxiibkan ahay waanu orodnay, orod baan isi sii daynay, wayna soo daba ordeen, wayna soo daba ordeen. Luuq xaafada baanu galnay. Markaa luuqii galnay baan idhi, "Naa mana soo daba socdaane, ya aynu eegno." So luuqii baanu in yar soo yar soconay oo waanu eegnay, iyaguna wayna soo eegayeen. Markay arkeen inaanu taaganahay oona eegayno ayay iska laabteen, dib bay u laabteen, anaguna waa iska soconnay. Wallahi it was so funny habeenka. And then iminka xaafadan deganahay kayn weyn baa ku taala, so mar kastaba anigu kayntaasaan dhex maraa, mogtahay, xabaalaha iyo kayntaa ku taala. So dhowr jeer baa xitaa mid iska soo horbaxnay anoo dariiqa socda. Waxay ku jirtay duurkii ku jirtay oo waan arkayay. So dhinac baan saas uga eegay, waan arkaya meesha inay gadaasheed inay daba marayso, laakiin waxay ku jirtaa kaynta. Cabaar markaan socday baan istaagay, waan eegay, Ilaan iyadiina way istaagtay. Markay aragtay inaan u istaagay, way soo eegtay, ana waan eegay, waa iska sii jeedsay, waa iska socday. Cabaar markaan socday, maaragtay, aan dee si fiican isku dhaafnay, ayaan istaagay, waan eego, maba arkinba, iyadna way iska socotay. Marka dabeecaddu dacwadu waa sidaas, ya, way ku gaadaysaa, gaadaysaa, gaaday, ku daba soconaysaa, ya, meelaha meelo badan bay waxeeda dhiganaysaa, ya, common denominator. Marka haddaad wax kastana, mar kastana waxay raadinaysaa, ya, meesha ay wax ka helayso easily ay u gaadi karto, ya. Wade waxay u fiirsanaysaa meesha qofku wax dhiganayo, ilan waa stalker, way ku daba soconaysaa, ku daba soconaysaa, ana cuntadeeda meelo badan bay kusoo qarinaysaa. Hadhow toole hadday meeshan, haddii meeshan qof imaado, halka kale u boodaysaa, meeshaasay tegaysaa. Waa dabeecadda dacwada. Dabeecadda monkey ama daanyeerka aynu ku had. Okay, so iminkana waa dabeecadda daanyeerka, dabeecadda monkeyga, ya, waa very dominant hierarchygoodu, ama dee hab, maxaa la yidhaahaa, qaab dhismeedkoodu dominancekay jecel yihiin, ya. Marka mar kastaba mid baa madaxa, ya, prioritygooduna cuntada weeye, ya. Kuwa kalena markay midi isxaqiijiyo, uu yidhaaho anigaa meeshan atooraha ka ah, oo dominancekiisii ama dee uu xoog sheegto, isagaa la daba saftaa, ya. And aggressive negative traitkooduna waa very aggressive, oo physically xitaa way ku attack garaynayaan, ya, oo waxay isku laayaan xitaa territoryga ama meelahay leeyihiin amongst themselves, dhexdooda isku laaya, dadkana ama humanskana way ku laayaan oo way dagaalamayaan oo waa very aggressive. And markastana waxay u dagaalamayaan, ya, competitionkooda wuxuu ku saabsan yahay resource, wax kasta ah iyagu inay meesha soo dhigtaan, ya, iyagu inay haystaan, ya. Waxaana lagu sheegaa tuugnimo, ya, because maaragtay weligaa daanyeer intuu wax kaa xado la ordaya, tuugnimada xariif bay ku yihiin, ya. Waxayna jecel yihiin wax inay baabiiyaan, ya, markay propertyga ama dee waxa la dhista, guryaha, taandhooyinka, wax kasta inay baabiiyaan bay jecel yihiin. Waa very the behaviorkooda waa destructive way, ya, aggressive behavior oo ay ku dareen wax baabiinta, ya, damage inay sameeyaan, and waa monkey behavior, yeah. Okay, so imika aynu ka hadalno astaamaha ama dee traitska ama characteristicska libaaxa, yeah, the lion, yeah, iyo negative traitskiisa. So libaax waxaa loo yaqaanaa apex predator, yeah, the king of the jungle bay yidhaahaan, laakiin jungle ma degana, shabeelka jungle ku jira, shabeelkuna Africa maba degana, yeah, Asia u degan yahay shabeelku. And marka libaaxu, yeah, waa he's an apex predator, yeah, or is the king of the jungle. Xoogga markay ku saabsan tahayna, muscleska iyo dee raganimada iyagaa kow u ah, yeah. And it's very funny because magaca loo yaqaano iminka ragga af Ingiriisiga males baa la yidhaaha. Malesna waxa weeye erey Latina oo Latin rootkiisa uu gelayo, wuxuu gelayaa erey la yidhaaho masculus. Masculusna waa muscles, meesha laga keenay xoogga lagu sheegayo ninku leeyahay, ya, oo dee magaca iminka ragga astaano u ah, ya, males. Gabdhuhuna waxaa la yidhaha female, soo maaha? Iyaguna males baa la yidhaahaa, because waa xawayaan mar kastaba, especially the lionska, ya, ka maleska wuxuu ku dadaalaa, isagu wuxuu soo baxaa uun marka rag la iska ridayo, ya, inta kale iskuma mashquuliyo. Marka loo baahan yahay xoog ama muscles buu soo baxaa. Maxaa la yidhaahaa kale, badanka dabeecadda lionka, lionesska ama Soomaalidii hore waxay oran jirtay r, ya, arka female lionska iyagaa hunt gareeya oo team oo kaleba u shaqeeyaan, like they work as a team, yeah, oo waxay ku jiraan meel la yidhaaho pride, yeah. Pridekana usually ama hal nin baa hogaamiye ama laba nin, laakiin nimankuma ku badna, badanku waa naagaha, naagaha ka buuxa meesha.
Naagahaas iyagaa is ogol oo de femalekaas iyagaa is ogol, iyagaana hunt gareeya marka loo baahdo. Lionka waxa weeyi markay reinforcement markay u baahan yihiin dee lionessku ama dee naagaha lionka ah, markay markaasun bay yidhaahaan, markaasun bay soo galaan sheekada libaaxa ninkii oo ama maleska ya. Waa markay de wax xoog badani meesha yimaado unbay soo galaan, laakiin inta kale ma soo galaan huntka ama dee wax ugaarsiga kuma jiraan iyagu, sheeday ka daawadaan. Only when they need to ayay soo galaan. And so waxaan yidhi Latin wordka males ama magaca loo yaqaano guud lionska males oo dee astaan u ah raganimada, masculus bay ka timid ereyga. Rootkiisa haddaad dib usii raacdina waa mas masculine. Soomaalina maskuna waa maxay? Maskuna waxa weeye the snake. And so magacaas ayaa loo yaqaanaa male lionska, males ama males ba halkaas uu ka yimid, the characteristic of males. And oo de marka laga hadlayo astaan raganimo waxaa la oranayaa male, I'm a male, male weeyi, waa astaanta raganimada u taagan ya. Sheekada yar ma soo dhex galaan, sheekada weyn ya marka loo baahan yahay reinforcement ama de xoog loo baahan yahay unbay soo galaan ya. It's funny because Burco waxa la yidhaha gobolka ragga, waxaa laga hadlayaa uun astaantan ku saabsan raganimada, ma fahanteen? Masaaridii horena waxaa jirtay min la oranayo oo hadhow toole nin haddaad mt iyo nta kala bedeshid min baa la yidhaahaa, laakiin waa nin weeyi oo waxaad arkay wuxuu ku sawiran yahay isagoo guskiisa taagan yahay ya oo shaabuug sita, oo iminka waxaa loo yaqaanaaba magac Greega, magacii Greega meeshaan soo dhigi doona waaban iloobabe. Laakiin de marka lagu leeyahay gobolka ragga, halkaas waxaasaa laga hadlayaa. Rag waxay soo baxaan the last minute marka reinforcement loo baahan yahay ya. But mostly female lionska ayaa huntka, cuntada doona, dagaalama. Isagu waa marka loo baahan yahay unbuu soo kacaa, mar kale ma soo kaco. Dadka qaarkood waxay dhahaan waa lazy, yeah, he doesn't do nothing, but like he's just markasta inaad soo kacdid ma haddaad nin raga tahay, don't get involved. So ma aynu u gudubno dabeecadda sheepka ama dabeecadda ariga. Okay, so maadaama oo dayaxan cusub ya leadershipka u yahay uu hogaaminayo Aries ya, Arieska waa first signka weeye ya. But laakiin waxaan idhi waxaa laga soo baxayaa waqtigii Pisces oo ku saabsanayd Nebi Ciise, waa laga soo tegay waqtigiisi ya, waqtigii waxaa la gelayaa Nebi Maxamed ya oo Aquarius weeye, waa new story, ma fahantay? Marka Nebi Maxamed, Nebi Ciise marka laga hadlayo waxaa la yidhaahaa wuxuu ahaa astaantiisu markastaba Aries ama the sheep buu shafka ku hayaa oo waxa la yidhaahaa waa the lamb ya, lambkuna waa sheepka wey. Marka sheepska dabeecadooda iyo behaviorkooda waxa la yidhaha waxay leeyihiin waxa la yidhaaho flocking behavior ya, oo de mar kastaba waxay jecel yihiin inay isla socdaan ya, waa group isla socda oo docile ya, oo de mar kastaba kan hogaaminaya uun daba socda ya, kan hangoolka sita bay daba socdaan ya, oo waa very obedient ya, maya ma idhaahaan, waa wada yes yes, kaas maaragtay hangoolka hayan bay daba socdaan. Oo waa group mentality ya, herd mentality bay idhaahaan ya. Waad aragtay markay isla socdaan arigu, mid qof kaliya hogaaminayo kaa ushiisa jun bay daba socdaan ya, oo waa wax conformity bay jecel yihiin, ay just daba socdaan ka hogaaminaya ya. Critical waxa la yidhaahaa badanka no critical thinking male ya. So ninka hogaaminaya, the shepherd oo la yidhaaho, waxaas ninka hangoolka wata ayay daba socdaan ya. Hyenas, sheekada hyenas ama waraabaha mentalityga ayaa idinka sheekinaya next time, but intaas waa intaas ya. Adoo maskaxda ku haya de this new moon uu magaciisii hogaaminayo and Aries ya, wanku and Siyaasadda say u socota iyo de sheekooyinka meelo badan baad ka fahmaysaa, ya ilan waxaan waa xisbiyo, xisbiyuhu maadaamay saas u dhisan yihiin, dee sheekadii waa inaad fahantaa. Ilan dadkan iminka wax dhisaya waxaan Masonic layidhahin waxa weeye wixii qornaa unbay isticmaalayaan. Sixirka lagu sheegayo waa sidaa, yaa. Markaad fahantid dabeecadda ayaad waxoo dhan iska fahmaysaa. Ma fahanteen? Intaasna waa intaa caawa. Waa idin salaame.